Mid walba after iyo before baa loo hayaa. Shalay waxaan dhegaystay oo calooshu iga xanuuntay, ila waa ninaan la dhashaye, Cabaas Madani baa soo hadlay, mise doraad bay ahayd. Wuxuu soo qaatay hadallo uu qoray ama uu odhan jiray Liibaan Cadaala. Wuxuu soo qoray maalintii bahalku dagaalkii Gooja Cadde isagoo hambaliyeeyey. Wuxuu ihi: "Maadaa maanta ila hadli kara? Waaryaa, maadaa maanta ila hadli kara? Shalay sawtaad ii neykinaysay." Dee intuu wax sheegay barida ruxaysay, fatuud ruxaysay. Ilmaadeerayaalow, Ilaah baan idinku dhaarshay, dadku haystaba qabteen. Anigu adduunyada qof Ilaahay
Waxaa waxaa uu Ilaahay ha laga boqo, Ilaah qudha maayo abti, intaa waa nacaydaa, Ilaahay ha laga boqo.
Waliba habaryarey, dadkan hala wacdiyo.
Ilaaha soo Ilaah qudha maaha abti.
Waar balaamus adiguna
Aniga ugu iga adag
I dhagayso.
Yaa Garxajis iyo Daarood baad maasha Allah intaa caydaayo, waa ku arkaayo Ilaahay intaa.
Munaafiq baa tahay horta. Bal hadday kaad muudka gala horta Abshirow, horta Abshirow, munaafiq baa tahay.
Waa tee.
Wallaahi waad caydaa,
Ilaahay ku
Odayga xune
waa ku arkay 100 jeer baan ku arkay.
Ilaahay Ilaahay kuwii naarta gelinayaad ka mid tahay, naar baad gelaysaa, munaafiq baa tahay.
doqonkaa maxaad usoo qabsataa? Xaarka cunaa.
Wallaahi naaskaa ku qabanayo, naar baad gelaysaa, waxaad tahay qof dadka isku baalkaysa Garxajis cayda.
Anigu Waragata Nacsiyo nacsiyo.
Anu waa ku arkay.
Annaga meeka noo qaadana, doqoyow doqonku dhalay, no dhaaf, meeka noo qaadana. 10 jeer baan ku nidhi odagaa nacaskaa meesheeda noo daa.
Weligeed maasha Allah may caayin weligeedoo, wallaahi oo bilaahi.
Anigu Reeraha ma caayo, nacas baa tahay odayow doqonkii. Anigu reeraha ma caayo, laakiin waxaan ka hadlaa af siyaasadaysan. Qofaanu wada doodaynana waanu wada hadalaa, laakiin anigu reer intaan halkaa usoo fadhiisto kama caayo. Odayow doqonkii, qolkaygana ida balogna waan
Dhagayso horta maanta iska da odaygan hasii odaygan siigaa ha sii dabagelini.
Xaaway Maya. Xaaway dee haddii Isaaq qaybta balikaadi balig.
Waxaan kugu iri dad Dad badan war malukaadi hawa ha u jawaabin.
Haddii Isaaq qayb ka mid yahay.
Asalaamu calaykum.
Waxaan ku iri dadka maanta dadka caayaya ee maanta doonaya dadkii hore after before lagu sameeyey inay kusoo biiraano, welcome, adigana ha lagaa biiro. Mar 100 tag qolalkooda taga oo dadka ka caaya. Walle oo bilay adigana inay kugu dhici doonto dadka maanta isku ciilkaambiyaya ee wararkooda la sido, waana imanaysaa. Nahoy dadka ka aamusa baan ku naagihiina qolalka rishayntay tagaya reeraha ka caayayow, after iyo before iyay kugu dhicin. Qaar lama nihin Somaliland waan maqlayay, anuu saasaan leeyaha.
Wayna Dhulbahanta haddii lagu beero maxay bay uguba shalay jaaci door haayeen naga tahay.
Beelagubaay, adiga laftaada is ilaali. Maalin dhaweed iyadoo wax lagu sii hordhigdhigayaan arkay ood hadlayso, qaar baa iska kaa laalaadinayo, dabeetana kilomitirka adoo jaray baa lagu arkaya.
Beelagubo dadka ma Beelagubo
Is ilaali adiga laftaada.
Ma caayo anigu reeraha ma caayo, laakiin anu maalin dhaweyto naag halkaa fadhidayo saakasay usoo gashay, saakasay usoo gashay Habar Jecle caayaysaan ku naadhig Habar Jeclo intaa un baan, laakiin reerkooda ma caayin anigu. Ma caayda anigu reer caayinta usoo fadhiistay
Dee maxaa wad horta reerkooda u caayaysaa? Adama reerkooda caayinba taagii baa mukh laga siinayaa.
reerkoodana caayi maayo. Laakiin anigu waxaan arkayaa naago badan oo tabtii ku socda, after iyo before, after iyo before, reero badan oo ku socdaan arka. Allow yaa hada jooga.
In adeer, Dhulbahante waa niman reer Somaliland, haddii la garana ceeb maayo.
Oo dhab libaaxow, markaa tidhi jaaciidoor bay ahay, iyagu intay hadleen miyaa laga hayaa meelay ku hadleen oo yidhahdeen jaaciidoor baan ku ahay? Adigaa lagaa hayaa.
Way wada Yaa laga hayaa aniga?
Iyagu meelay ku hadleen. Midda kale, bal su-aasha aan idin weydiinaya reer Isaaqo waxa weeye: qof Dhulbahanta ah ama ah Majeerteen ama Mareexaan ama Daarood, haan kastaba ha ahaado, intuu qolkaaga soo fadhiisto reer kaloo Daarooda ma kacaaya? Bal su-aashaa waan idin iga jawaaba.
Inaad In adeer meeshan
Dhab libaaxow.
Wallaahi lama hayo, maasha Allah.
Mooshin
Su-aashaada walla weligay maara qof Daarooda hoyna kana sheeganaya.
In adeer horta dhegeysta.
Waayahay.
Meeshan
Aniga 10 jeer bay jambalka ay hordhigeen. Bal horta dhegeyso, anigu way i hordhigaan, waxay haddadan way hordhigaan oo waxay yidhaahdaan anigu qolalkooda markaan tago, haa, Cabdiraxmaan madaxweyne ma noqonayo, Cabdiraxmaan baa sidana. Way i hordhigaan. Waxaan ku rahdaa shalayna Muuse madaxweynahaygii ahaa, maantana Cabdiraxmaan baa madaxweynahaygii ahaa. Waan ku khasbanahay inaan la shaqeeyo. Qarannimaduna kumaan ahayn Muuse eh marba madaxweynihii jooga wax naga dhexeeya baa jira baan idhaa, wax naga dhexeeya oo aan cidi ka doodi karin oo ka wada hadli karin baa jira masiirka ummadda ah, laakiin waan taageeri karaa xusbi. Iyagu markii ay iska dhigayeen inay taageerayaan Garxajis, waxaan ku odhan jiray: "Waad ku mahadsan tahay, sababtay xusbi mucaarada baa tahay, adiga laftigaagu mucaarad baa tahay, qof mucaarada baan kuu arkaa oo taageeraya hadibidkii xusbiga Wadani ama reer cid kale oo tola taageeraya baan kuu arkaa." Halkaasaan haamada ku ridi jiray oo ujeedadii ay lahaayeen kaga bedeli jiray. Qaar waxaan ku ihahdaa: "Waad ku mahadsan tahay inaad noo kala candhislaaxdo oo na kala jeclaysato."
Laakiin iyagu waxay odhanayaan intay u tagaan, adigaagaa habboonee iminka magaca sitaa, adigu intaad u tagto baad reer la soo caaysa, reer Shaxisaxaaq. Anigu laakiin damiirkaygu ima siinayo inaan qof Daarooda intaan u tago. Aniga halka uu iga leeyahay horta dhegeyso mee isug isug eeg halka ay iminka iga leeyihiin inay leeyihiin Daarood waad caydaa.
Horta horta inta iyagu kuu yeedhaan ee qofku inta kuu yeedho Soomaaliya inaad la caytantid.
Eeg, anigu intaan tago ayaanan qof reer Shixisaxaaqa ku dhici karin inaan ka soo caayo. Ma garatay?
Horta inaad ruux weyn fahansantay eeg nin Daarood ama naag Daarood meesha intay soo fadhiistaan meeshooda iyagu leeyihiin maba ku caayayaan.
Damiirkaygu isii maayo. Laakiin anigu waxaan ku idhaahdaa waad ku mahadsantihiin. Anigu waxaan ku idhahdaa markay idhahdaan reer hebel baa imaqal, aniga reer hebel baa goob ah, reer hebel baa wanaagsan, kuwana Soomaaliya jecel. Waad ku mahadsan tahay inaad reer Shixisaxaaq u kala candho salaaxdo kala jeclayso hadduu kaasi wanaagsan yahay.
Hayaad ku odhanaysaa eeg yaad ku odhan naag Daarooda kumaba caayaysaan ku nin Daaroodna kumaba caayayaad ku odhan kelmadaas.
Laakiin adigu waxaad heli kartaa inaad
Ya iminka meeshan bayga lagu qabtay Cabdikariin nin Daaroodi kama hadlayo, naag Daaroodna kulama hadlayso.
anigu ma tegayaba
Waayaa dhegayso
Marka yaad
anigu dadkaa
hooy Haboonay, haboon, maxaad ka doontay maanta Cabdikariin?
sidaas ku odhan.
Lawaan arkay adig iyo gabadhii la odhan jiray magaca lahayd ee gabadhiina dumara Habar Jeclo in gabadh caytabaysa lagugu yeedho ee aad halkaa idiin haya suga suga ee marna taa u dhegaysay marna maxaad ka doontay adigu? Ii sheeg waxaad ka doontay.
Waxaan maqlay oo keliya isagu noomu yeedhin anoo meesha iska hoos marayo, maasha Allah baan yar fiiriya marmaraya soo gashay moogta anoo isle bal maasha Allah iyo cid ku jirta fiiri ayaan waxaan arkay oo keliya waxaan maqlay waxaan Ilaahay ku maqashay intee Habar Jeclo gondho bay noo ahayd annakaas iska bixin nigiskaygii shalaygeygii bay ahayd. Dee waxay adigu aad maqlaysa waxay dhahaysay naagtii waxaan maqlay keliya annakaa iska bixinay annakaa waan soo fadhiistay marka waan yara dhegaystay Waan yara dhegaystay yune ninkii markuu qabsaday ninkii iga horreeyey markuu la hadlay intaan inantii baashi la hadlin waa tii Habar Jeclo waxay doonto ku lahayd naagtii kale waa tii soo boday.
Dee maxaad ka dhegaysaa? Naagta waa naag dhimatayba waxaa ugu qoran boqoradda Ciise Muuse, boqoradda Ciise Muuse ugu qoran.
Marka labadii naagood markii Habar Jeclo uun bal Habar Jeclo dhulka saa loogu ridayo dadka u doonaya.
Ma Habar Jeclo Ilaahay baa dhulka ku ridi karee, taa Ilaahay baa ku ridi kartaa, adduunweynihii baa ka qiiqaye, adduunweynaha lagaga mudaharaadayay.
Okay. Habboone. Okay, bal hadda ii kaadi.
Cidina waxa ma yeeli kartee, laakiin adigu ha u tegin, waa laydinku sawirayaa.
Habboone. Eeg hadda. Bal hadda ii kaadi. Ii kaadi. Habboone.
Anigu markaan ka caydow anigu horta wallaahi markaan saa caydow waa isku naxayuun dee sidii u hadlayso waad arkaysa waad maqlaysa adigu wax soo qorqoraysa.
Eeg habboone. Eeg hadda. Adigu habboone. Eeg hadda. Bal hadda isug. Habboone. Horta habboone. Eeg inaad ii yaris. Inaad kelmad iga sug habboone. Markaad aragto inay Habar Awal inay Habar Jecla caayso, Habar Awal la sheeganayso. Ase inay tahay in kaleba Ilaahay naga ogyahay.
Anigu soo ku yidhi Habar Walba anigu waxaan kale waxaan ku yidhi Habar Walba matiida sheegataa taan ku naa Dhul Bahanta dirac loo soo geliyaa tahay.
Wuxuu yidhi maan bal horta dhegeyso. Wuxuu yidhi maan isaga galo sinuun ii garan oo uu iga go'o. Dee bal horta ii dhegeyso, maan isaga gala buu yidhi siduu iga go'o uunan ii garan. Anigu iyadan dhulka ka taagaya, isagana dee anaa og sidaan uga garbaxo. Ma garatay? Laakiin anigu iyadan dhulka ka taagaya, Isaaqnimadana ka saaraya. Habar Awallo waa tol wanaagsan baan odhanaya. Eeg hadda, anigu Habar Awal adigu cay reerka aad doonayso, laakiin Habar Awal waana tolkay, waana tol wanaagsan, kuna caayi maayo adigu, adiguna midgaan baa tahay. Intaasaa kaagaga filan. Laakiin isagu wuxuu ku raaxaysanayaa adiguna inaad Habar Awal caydo, iyaduna Habar Jeclo caydo.
Ha kaa dhex gala ma jeclin inaan lagaa dhex galo.
Iyo hablihii la korsanaa Dhulbahanta midba ku caayi mayso.
Maya habaryaray, anaa kuu sheegay ninkani nayaa dhagaysta, ninkani naaguu soo dalbadaa. Naagaha wuxuu u soo sameeyey subeera war, waxaan imika la sameeyey safar subeera war buu u soo sameeyey. Labadaa naagood waan u fiirsaday, anu hoos baan ka eegay, maalin walba qolkiisa wuu keensadaa.
Naagtii hoose edebtan waxay la joogi jirtay waa tii meesha fadhiyi jirtay naa weliga taa waan aqaanay.
Anigu waxaan u malaynaya labada naagood inay Dhulbahante yihiin. Anigu labada naagood waan ka shakiyey, waa Dhulbahante dhar loo soo xidhay, because maalin walba maxaa qolkooda joojiyey? Maalin walba qolkiisa
Inaadeer anaa
Naagta naagtii
marna Habar Yoonis baa lagu caaya, marna Habar Jeclaa lagu caaya, isagaa wata labada dumara.
Inaadeer maya xaawe ana horta gara Cabdikariin annagaa saaxiiba. Berigii hore annagaa meesha tegi jirnay qolkiisa runta idiin sheegay inaan ninka ragga waa la badheedhaaye. Berigii hore annagaa mucaarada meesha tegi jirnay, qaarna oo Yusra Hartiya baa tegi jiray, halkaasay Isaaqa ka soo caayi jireen. Iminka labada reer u caaya waa Garxajiskii Habar Jeclada. Qola kale oo ayaa u tagtay qoladan kale imika mucaaradka ah ee Turkiya. Qolada meesha joogta dadku cayda anaa qoladaa weyn. Hadba qolada mucaaradka ayaa qolkiisa camirtoo tagtay inaad hadalku waa intaan walgamana baydhbaydha waana yihiin reerka. Waxbaa ka saarin dadka nasiibadoodii. Waa intaa inaad baasho.
Dhegeyso, anigu waxaan qabaa, anigu horta Ilaahay baa iga og inay hablahaasi reerka yihiin, laakiin anigu maalin dhaweyd naagtaa edebsan leehda annagaa isku maagnay, iyadoo wax ku madhaacinaysaa ha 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 ha. Wixii aan ka odhan karayay baan ku soo idhi, waan iskaga soo degay. Waxaan ku reer tolkayana kuu caayo maayo, adiguna haddaad doonto reerka aad sheeganaysa ma tihid, ma garatay? Ka aad caayaysana naag halkaa wax ka madhaacinaysaa waxna kuma caydeedu.
Edebsan iyo iyo maxay ahayd aid power anaa hubo weligood inay qaranka difaaci jireen.
Anigu aid power Aid power waan aqaanaa.
Hablihii weligood qaranka difaaci jireen.
Dee bal horta isug, inanta aid power hadday caytanto dee waan odhanaya waa ina hebelo dee ina hebel uma garanaya, laakiin waa inanaan dee in badan qaranka wada difaacino, waa inanaan aqaan. Laakiin hablahan yaryar waa hablo jiibiye ah, waana hablo yaryar oo iminka la soo adeegsaday.
Ma garateen? Anigu waxaan qabaa hablaha yaryari waa hablo yaryar oo aan hadday doonaan reerkaba ahayn, hadday doonaan
Yaro maaha, waa la qabaa. Edabsa nin Dhulbahantaa baa qabaa. Maxaad u hadlaysaa?
Edabsan weligeed way la fadhihi jirtay ninkan, weligeed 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 way la fadhihi jirtay. Ma garatay?
Edabsa nin Dhulbahantaa baa qabaa, waa garacda laga soo qaatay orfaradoon malay.
Ma garanayo anigu, isma lihii reerkaba waa tahay in waxaan see reerkaba ma aha.
Marka Habboonna magacan iska soo baabi'i ku dhatuun baraaca.
Aniga Habboon maxaa iga galay? Iyada sharafteeda iyo mustaqbalkeeda ku baabiinaysa, waxay doontaa sidato. Dee aniga hukeer maxaa iga galay? Aniga qolkayga un reer lagama caayo, reer tole iyo mid islaama toona iyo reer muslima toona lagama caayo.
Mid gaalana.
Ma garat? Ya.
Ha ku dayan naagahan inaad dare cayaha u soo ambabixi.
Kuwa gaaladana.
Adigu reerkan Habara walla iska daa naagahana.
Inaadeer dhegayso maya beela gubay eeg Garxajis iyo Habarawal iyagaa kursiga kala qaaday, iyagu ma isjiijiitaan.
Cabdikariim baa wate eh. Cabdikariim wuxuu ka xanaaqay markii la yidhi Ciraa helay, qalbigii baa jabay. Ciraa helay markii la yidhi qalbigaa jabay Cabdikariim.
Anigu ma jecli dee tolka in la caayo.
Marka inaad eray naagahan anigu imika ma dhagaysto, waan uga soo baxa, waxaan sada waa dambaabi, waan iska ilaaliyaa. Reerkaa Habara War hadday doonayaan inay taariikh la baxaanna, reer horaa taariikhdiisa isaga masaxaan la eh oo khaati jooge, dee iyaguna ha ku soo biireen after iyo before maa loo hayaaye.
Inaad anigu
Halkaa marna carar ka qaatay, marna halkaa ka
Inaad
Anigu waxaan see aniga may maqlays, aniga may maqlaysaan?
caytameen.
Horta ayba aid baa war naagta le lambarka waxay ku wada saabka dhow igu soo qabo ku dhahaye wada saabka dhow igu soo qabo.
Hablaha yaryar dhab libaax baa soo sameeyey. Hablaha yaryar dhab libaax. Anigu waxaan imika ikaadi hadhow reerkan Habara Wal hadday wax maqlayaan, labadaa hablood dhiig ha ka soo qaadeen oo ha iska soo hubsadeen, wasab ha geeyeen.
Wallaahi way yihiin waa anigaa dhaartay maasha Allah.
Was adiga okaad, adigu waad dhaaranaysaa, munaafaqad baad adigu maleegaysaa, aakhira Ilaahay meel ku wajibiyo.
Munaafaqad ma anigu reer baad doonaysaa inaad dhaliisha kala cararto, way yihiin dee.
Munaafaqad
Ilamaa xilmaad reerka difaacaysa way ku jiraane. Oo ka magac inagu qoran Habboone.
maya. Anigu ma difaacayo, waxaan eegada, anigu ma difaacayo, waxaan idhi tasti ha ka soo qaadeen. Eegada.
Maxamedkii dadka caayi jiray caaqilka la bixi jiray ma garanaysaa Dhabli Baaxow?
Inaad wuu joogaa dee, waa arkay inaad
Berigii hore intuu dadka isku diro dadka maanta la isgaraaci jiray, waxay doonaan bay isku sameynayeen.
Salaamu calaykum.
Wacalaikum.
Isagu wuxuu jecel yahay keliya in la caayo unbuu jeclaan jiray, Habar Jeclada iyo maxay hayde iyo Habarooshu in la caayo jeclaan jiray. Laakiin afkiisa kama hadlayo, dadka kaluu isku diraya, dad qof buu kuusoo qabanaya, haye ku soco buu maanta dhan iska odhan jiray.
Naa habarta codada qolkeedu
Cabdikariimkii wixii buu koobiyeeyey, isagu ma hadlayo, dadku ku soconayay.
Inaad Haa, inaad dadku anigu ninka saaxib Cabdikariin saaxiib baan nahay, waa wallaahi saaxiib lilaahi baan nahay, qolkiisa ma tago. Markaan tago shaashadan garaaca waa iska dhaafaa.
Dee waxaad ku
Ma fahantay?
Waad ka dadka ka caayi jirtay, waad ka
anigu
May
dee dadka ka caayi jirtay dee me isagaa soo adeegsaday buu samaystayba oo lacagta siin jiray oo
dallacday.
may
odhan jiray caay habar.
Maya, iminka hablahan dee reerka sheeganaya waaba sax inay caayaan Garxajis iyo inay ku mucaaradaan iyo inay ka soo horjeestaanba, waayo waa reerka kursiga ka qaaday.
dhegeysta, anigu mucaaradka markan
Dee Habar Jeclo meesha kuma jirto.
Keligiiba maaha inaad maanta imse qol keligiiba maaha, imse qol baa maanta mayga loogu hayo isku caayeen Isaaqo. May keligiiba haaye 20 qol bay isku caayeen oo Dhulbaanta leeyihiin.
Warme waa iska caadi ee qola ay leeyihiin, waa iska caadi naadir. Qol ay leeyihiin oo iyagu leeyihiin waxay doonaan isku dhahaan. Laakiin qolka Harti in la tago idinkaa kow iyo lababa kow Habar Yoonisay idinkaa bilaabay.
Adiguba suudiga adiguba suudiga tegaya, adiguba suudiga tegaya Haboon.
Waa sheeko Habar Yoonis keentay, idinkaa tagay meesha, idinkaa dadka ka caayi jiray. Iminkana Habara Washi baa idinka daba kacday. Marka de waa idinka un inaadan waxaas.
Maba diidanin dee, maba diidan anagu Habboone waa
Okay, Habbooney, okay, Habbooney, hadday tageen iminka fadeexad waxaan ahayn ma ka qaadin Daaroodkii iyaga macaayaan ku socdaa?
Wallaahi fadeexad bay ka qaadeen, axsan fadeexad bay ka qaadeen.
Reerkan imika dee laba hablood oo yaryar baa qolkooda jooga eh iyagu rag dhaadheer.
Laba hablood maxay laba maxaa waa sheegtay? Habeen hore waxay ahaayeen saddex nin iyo afar naagood keligood ba qabsanaa
Hala qabsado.
Hawada
habeen hore.
Maya, maya, soo socda dhe, way doonayaan reer Wadan in cayda lala qaybsadee.
Haawe annagaba halkan
Iyagana magac baa
Maya, waa doonaya
shan qof baa waalan baa
loo soo bixinaya, magac weyn.
Haawe hadda annagaba shan qof baa dhiiqadana geliyey.
Ma idinka bismillaahi qol Garxajis
Waa shan qof maydaan hayn, idinku waa badnaydeen.
Samaynaya day.
qol Garxajis leeyahay
Dee 10 qof bay ka badnaayeen
Idinku waa badnaydeene waxaa
Ma I don't
wallaahi inaanay
laydinku dul
care.
10 ka badnayn baan
qaadanayay.
Nicdina ma rabneen. Nadhaaf. I don't care.
Naa waxay reerkan inagu dhex maydha.
Inaa inantana hoodo Farax muu gelin.
Dhabli baaxow inaadeer, waxaa laydinku dul qaadanayay laba qodob unbaa laydinku dul qaadanayay. Horta yaro macaarad baa haydino dhowr sanad xil ka maqnaydin, waa laydinku dul qaadanayay. Qodobka labaadna reerka iyagu wuxuu idinku dul qaadanayay waktiga aniga oo adeerkay Siilaanyo ahaa madaxweynaha, aad macaarad badan nooguma idan kicin, taana waa idinku dul qaadanayay. Laakiin iminka anigu isbuuca dambe waxaan ka soo jeesanayaa Xisbiga Xisbiga Kulmiyan ayaan ku biirayaa isbuuca dambe.
Habbooney, Habbooney, aniga imika fikrad Habbooney, Habbooney, halow, halow. Habbooney. Habbooney, anigu fikrad ha iga iibin imika, fikrad ha
Inaad
Magacana iska soo bixiyo, soo saara
iga iibin.
magacan
Maya, adeerkay
soo saara.
magacan yar
Maxamed Kaahin baa ayaan ku daba faylaya anigu isbuuca dambe.
Horta imaqla, halow, halow.
Waayo waaba lay sheegay Xirsi meesha in laga tuurayo.
Imaqla, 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 sug Habbooney, sorry, muud baan ku geliyay. Imaqla. Anigu munaafaqad halkan kama horiyo. Iga joojiya munaafaqada. Magacan iyaday u taallaa. Magacan aad leedahay, magaca dhige, magacan ama hal sidato, iyadaa magacay la baxday wey. Maxaa idinka galay? Badan ka baxa, ma cid magacan lehdaa taqaanaan?
Waa sheeko xuntiin. Marka badaan ka baxa. Haddana imka Yusra la soo baxo halkaa saarto, macid bay igu haysta oo magacan la soo baxay. Marka habbooney.
Anaa kusoo qoranay, anaa kusoo qoranay wey.
Waxaa doonta kusoo qoro, joojiyo, waxaa doonta kusoo qoro. Marka habboone kusoo qoro Yusra. Marka habboone, maxaa ti Xirsi waa leerayaa baa la yidhahdaaba warka hayo, bal soo bax.
Habboonay, 2 years baad ahayd gabadh reer Xuseen, ma maantaad noqotay gabadh reer Daahir? Waxayna kaima ku dafaylaya.
Waa reer Daahir baanan kuma raban oo kaale haddaan kuli Xirsi baa meesha laga qaadaya, ma reer Daahirnima taasi?
Inaad reerka
Maya, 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 maya.
Xirsi inaad warkaasi banaanku usoo baxay ina maxay ahayd mooshin laga keeniyo Xirsi.
Soo bir, soo bir.
Marka inaad Xirsi meesha laga saarayo, dee anigu adeerkay baan raacaya, khalaas.
Wallaahi aan ku warramo, habboonay.
Anigu waxaan ahay Aniga Maxamed Kaahin waxba ma kala tirsano, inaad waa adeerkay Maxamed Kaahin baan ku biiray, ma fahanti?
Oo qoladii reer Xuseen ka baxay hadda reer reer
Diba Xirsi meesha laga qaaday, Xirsina wasiirka arrimaha gudaha aanu ka dhiganaa.
Isaga eeg, iska soo qaad waxaan kuu
Inaad reer
Xirsi baa wasiirka arrimaha gudaha noqonaya, ninkana wuxuu noqonaya madaxweynaha mustaqbalka.
saarana, iska soo qaad calaamadii Kulmiye soo saaro.
Reer Xuseen reer qabow buu haas kaga soo noqon reerkiinii hore inaad.
Hartibaan ku biiray inaad anigu waxaan rabaa.